Safar dheer kabacdi, alxamdulilah, maanta Garowe ayaa la jooga. Ilaahay baa mahaddaasoo dhan ay u sugnaatay, mahaddaasoo idil eebbay u sugnaatay. Finally in Garowe la yimaado, mahaddaa eebbay u sugnaatay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan joognaa maanta magaalada Garowe. Halkani waa magaalada Garowe. Waxaan wada joognaa Maxamed Jaamac, Doctor Maxamed Jaamac, oo loo yaqaano Cagaweyne ayaa loo yaqaanaa. Cagaweyne, haye, ka war xaaladda.
Wallaahi alxamdulilah walaal, waa fiicannahay, xamdi aliyo xaal adduun.
Waa garta.
Ilaahay waa noo nimceeyey. Bartayadan bar Allah baanu iska joognaa iyo Garowe. Wadankii waa nabad, doorashadii waa socotaa.
Doorashada waa socotaa.
Xaggii kale gurmadkii iyo waa iska socdaa nin.
Gurmadkii Laasacaano si fiican.
Haddii Alla kuu idmahayo meesha Teer la yidhaahdo, goobihii caafimaadka waanu tagnaa.
Waa garta, si wanaagsan.
Waa maasha Allah.
Meheraddan maxaa la yidhaha magaceeda? Meheraddan magaceeda, doctore?
Nin Awaare.
Garoonka Mira Cawaale.
Way kasoo horjeedaa, barxadda kasoo horjeeday garoonka stadiumka Garowe.
Waa barxadda kasoo horjeeda stadiumka Mira Cawaale, derbigiisa waa kaa.
Waa gidaarkiisa.
Ha, okay. Meesha marka waxaa la yidhi, maadaama hoteelo waaweyn aan tagnay, waa meesha ugu shaaha macaan magaalada ayaa la yidhi. Shaaheeda, shaaha waxa weeye cadayskiisa culay leeyahay. Qorina lagu kariyey ama qoryo ama dhuxul, dhuxul ma aha, waa qoryo.
Xaaba lagu kariyey.
Xaabo mi ah? Okay, waa xaabo. Marka
Kirlig lagaga soo shubayo. Wakashaha hortiisa halkaa ku taal. Kirlig laga soo shubayo caleentii iyo baa kor kaga daadaadatay suu shaaha su faxayo u karkaray.
Aad iyo aad, waa shaaha saxdiya oo isku dheelitiran weeye, maasha Allah, innaba lagama sheekeyn karo. Magaalada meelo badan baa soo marnay, aad bay magaalada yaa may adeer, waa mahadsantahay. Marka waxa weeye magaaladu waa magaalo aad maaragtay u kobcaysa, horumarkeeda, laamiyadeeda, ganacsigeeda inaba caadi maaha. Populationkeeda aad buu u tira badan yahay. Inkastoo tirakoob saxa oo aan lahayn populationkeeda inta uu la egyahay, laakiin magaalada waxaad dareemaysaa sida saxmadda ay u tahay in reer Puntland oo dhan iyo guud ahaan muxuu ahaaye dadyow meelo kala duwan isaga yimid, sida qurbo joogta iyo caalamka intiisa kale iyo ajaanib badan iyaguna sidoo kale way joogaan. Magaaladu marka waxa weye aad bay u shidan tahay. Waxa weye doctoorku meelo badan buu isoo marsiiyey. Maasha Allah, magaaladu waxa weye magaalo shidan. Garowe waxa weye magaalo aad iyo aad u shidan. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaan meelo kaloona aan tago oo isla Garowe. Xalay waxaan tagnay meel beer ah oo beer magaalada 30 kilomitir u jirta, inkastoo ay habeennimo ahayd oo aan waxba la duubi karin ama view-ga uusan qurxoonayn, laakiin xilli maalina insha Allah jeclaa inaan maaragtay aan barnaamij kasoo sameyno oo beertaasna lagu qadan karayo. Waxa weeyaan insha Allah waxaan kaloo jecelnahay inaan maaragtay kasii gudubno ilaa iyo Gaalkacyo iyo halkaas sii gaarno. Marka wadadii la dhisay ee Gaalkacyo Garowe isku xireysay iyadana aan soo aragno maaragtay, oo runtii maaragtay ah waddo hadda si qurux badan loo dhisay oo baabuurtii muddada dheer usii socon jirtay Gaalkacyo Garowe hadda ay waqti yar u soconayaan. Marka waa Ilaahay mahadiis weeye in maaragtay gawaaridu ay saacado kooban ay ku tagaan, kuwa Gaalkacyo ka soo baxay ay Garowe ku yimaadaan, kuwa Garowe ka baxana ay ku tegayaan Gaalkacyo waqti kooban. Marka insha Allah barnaamijyada dambe aynu soo gelin doonaa, nala socdo. Asalaamu calaykum.